Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa darsigeeni 276aad ee duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 120aad ee min suurati Naxl. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yaku min almushrikiin, shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Waaataynaahu fi ddunyaa xasanatan wainahu fi laakhirati lamina alsaalixiin. Huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wma kana min almushrikiin. Inama jucila asabtu cala aladiina ikhtalafuu fiihi waina rabbaka layaxkumu baynahum yowma alqiyaamati fima kanuu fiihi yakhtalifuun. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih, walain sabartum lahuwa khayru lilsaabiriin. Wasbir wamaa sabruka ila billah, walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 276aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 120aad ee min suurati Naxl. Waxaan kusoo jirnay darsigeena tafsiirka suuraddii Naxli, qaybaheedii u dambeeyay ayaan soo gaarnay. Suuradduna waxaa in badan Allah subxaanahu watacaala inoogu soo kala dhigdhigay nicmooyinkiisa faraha badan leh ee addoommadiisa uu galay khalaa'iqdiisii, si Ilaahay subxaanahu watacaala ugu shukriyaan, amarkiisana u fuliyaan, keligiina u caabudaan, u shariigyeeliday u shariigyeelayaanna ay iska daayaan. Waxaa Allah subxaanahu watacaala inoo soo bixiyey suuradda dhexdeed tusaalooyin fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu inooga soo bixiyo, inoo yeelay si aan ugu waana qaadano, u ogaanana waxdaaniyada Alle subxaanahu watacaala iyo keligii inuu kanka maamulo, iyo sida ay waajib ay nagu tahay inaan Allah subxaanahu watacaala uga shukrino oon keligii aan u caabudno, nicmooyinkiisana uga shukrino. Darsiga ugu dambeeyey, qaybihii u dambeeyey, waxaan kusoo aragnay in Allah subxaanahu watacaala inoo caddeeyey haddii aan nahay ummadaani in Ilaahay uu naga xarimay waxyaabaha xaaraamta daata ahaantooda u xaaraama, sidii baktigii, doofaarka hilibkiisii, dhiiggii. Oo dhiigga hadda marka aayadan waa layska idlaaqay, laakiin Suuratu Ancaam aan kusoo marnay damigu waa masfuux markuu yahay dhiigga neefka markaasi la bireeyey, bow kasoo dhehe shub maaya, waa dhiiggaasi midka maaragta xaaraamta ah oo nijaasta haddana ah. Kadibna Ilaahay wuxuu noo sheegay Yahuudi in laga xarimay waxyaaba Ilaahay hore noogu soo sheego, Suuratu Ancaam ah ayadana kusoo marnay, oo maaragtay wax kastoo cijile sidii geeliyo goronyadii iyo lo-da iyo ariga oo laga xarimay xayrtooda ayaan soo aragnay. Waxaa marka Allah subxaana watacaala inoogu sheegay waxaa looga xarimana inay tahay edabdarra ayagu ay la yimideen. Waxaa Ilaahay inoo sheegay naxariista Alle iyo cafwiga Alle ballaaraashadooda dadka xumaanta sameeya si jaahilnima. Jaahilnimadu macnaheedu maaha inuu dembi yahay ma ogeyne, waa bimacnaa qof walboo Ilaahay caasiyaaba iska jaahila, sidii Mujaahidba sheegay. Qofka marka qalad ku dhaca ee dambaaba, laakiin bacda dembigaasi dib uga soo laabtay, xasuusta ee hagaajiya camalkiisi, in Ilaahay uu dembi dhaafo badana yahay oo Ilaahay naxariis badana yahay ayuu Ilaahay inoo soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa darsigeena maanta marka Ilaahay inooga hadlaa aayadda ugu horeysa Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo tilmaamihiisii wanaagsanaa, si aan ugu dayanno tawxiidka iyo marka hogaanka wanaagsan ee uu ahaa aan uga dayanno. Ilaahay wuxuu leeyahy: qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, kaana Ibraahim wuxuu ahaa ummatan, ummad, imaam macnaha ayuu ahaa, ummad ayuu ahaa, qaanitan qushuuca ee Allah adeeca, qaanitan ay taa'ican lilaahi, Allah mid adeeca ayuu ahaa, ummada hogaamiye ah, xaniifan mid xumaanta ka iishay, shirki iyo xumaan iyo baatil oo dhan mid ka leexday ayuu ahaa oo tawxiidka u leexday. Walam yakun mana ahayn Ibraahim min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelo wax la wadaajiye kamid ma ahayn. Shaakiran mid Ilaahay ku shukriya oo uga mahad celiyay ayuu ahaa liancumihi, Ilaahay nicmooyinkiisi. Ijtabaa rabbi hu Ibraahim Ayuu doortay. Wahadaa Alle hu Ibraahim uu hanuuniyey ilaa siraadin wado, wadadoo mustaqiimin toosan. Wa aataynaa waan siinay hu Ibraahim fi dunyaa adduunyadii dhexdeeda waxaan ku siinay Ibraahim xasanatan wanaag. Wa inahu Ibraahiimna fil aakhirati aakhiro la min alsaalixiina kuwa suusuuban ayuu ka mid yahay oo haghagaagsan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga warbixinaa Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo ammaanihiisa wanaagsan. Ilaahay wuxuu yidhi Ibraahim wuxuu ahaa ummad, ay imaaman fi lkhayr, daa'ican lilaah ayuu ahaa, laa yamiilu can diini lislaam ayuu ahaay, wadada xaq ah towxiidka, muwaxid allihii u kali yeelay cibaadada ayuu ahaa, ku caanbaxay. Mushrikiintana kamid ma ahayn oo kuma dhex jirin ee waa ka socnaayo, waa ka beri ahaa waay. Mid Ilaahay nicmooyin Allah subxaana wa tacaala nicmooyinkiisi mid ugu shukriyana wuu ahaa. Allah hanuuniye wadada xaq ah oo toosan oo dariiqa toosan ku hanuuniya doortayna, waxaana la siiyey adduunyadii wanaag, aakhirana wuxuu ka mid ahaan doonaa dadka wan wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim ayuu meeshan inoogu ammaanay. Nebi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyadii uu soo diray ayuu ka mid yahay. Haddee waana nebiyada Ilaahay uu sharfay oo waxaa la yidhaha abul ambiyaai min bacdihi, nebiyada asaga ka dambeeyey oo dhan aabahood ayuu ahaa. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay uu nooga sheekeeyey wanaagga u ahaa. Ilaahay wuxuu yihi ina Ibraahiima, Ibraahim waa Nebi Ibraahim calayhi salaam, kaana wuxuu ahaa ummatan ummad. Ummad ayuu ahaa. Maxaa loola jeedaa? Keligiisu ummadaha macnaha waa tacdiim la weyneynayo, la tilmaamayo. Ummah maxaa la yidhaahdaa? Man yucallimu nnaasa alkhayra, war midka dadka khayrka bara, diinka Alla u sheega, wanaagga ugu yeera ayaa ummah la yidhaha. Qaanitan ay taa'ican, mid adeecay ayuu ahaa, lilaahi Ilaahay adeecay. Marka ummadu ahay waxaa laga wadaa dadka ayuu khayrka bari jiray, Ilaahay ayuu adeecsanaa, Allah ayuu ka dambeeyey, saasaa ummatan qaanitan loogu magacaabay. Waa Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu canhu wuxuu maalin layidhi ina Mucaad bni Jabal kaana ummatan qaanita, ina Mucaada kaana ummatan qaanita ayuu yidhi. Markaa nin la joogaa wuxuu is yidhi Cabdullaahi bni Mascuud waa gafayo, ina Ibraahim uu dhihi rabay. Markaasuu yidhi hadda sidee Nebi Ibraahima Ilaahay ummad ku tilmaamay, see Mucaad ibnu Jabal uu ninkaan asna ummad ugu tilmaamay? Markaasuu Cabdullahi bin Cabaas wuxuu Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi atadri mal umma, ummah maxaa waaye, ma taqaan horta hadi adiga? Markaasuu yidhi ma aqaan ninkii. Markaasuu yidhi al umma waxaa waaye man yucallimu nnaasa alkhayr, midka dadka khayrka bara, wanaagga ku hogaamiya ayaa umma la yidhaha. Mucaad ibnu Jabalna kitaabka Alle iyo sunnada nebigu dadka baraayay, qaanitan lilaahi, mid Allay rasuul adeecsanna waa ahaa. Hadda marka kaana ummatan qaanitan waa la dhahaa. Marka umma macnaheedu marka waa ka ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, kaana Nebi Ibraahim wuxuu ahaa ummatan imaam fi lkhayri, khayrka looga daydo, wanaagga dadka bara, wanaagga tusiya, xumaanta ka reeba, waa ummatan ayuu ahaa, qaanitan adeecsan lilaahi Allah subxaanahu watacaala oo allihii ka dambeeyay, xaniifan mid Ilaahay diinka u kali yeelay oo xumaanta ka leexday, ay maa'ilan can ishirki ila atawxiid alidha. Macnaha xaniifan xaal uu yahay mid Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaya oo ka leexanaya waxyaabaha Ilaahay kasoo haro loo shariig yeelo dhanba. Walam yakun mana ahayn Ibraahim min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelo cibaadada cid kale ugu dara kamid ma ahayn Ibraahim waay. Shaakiran mid Ilaahay ku shukriya ayuu ahaa, lian shaakiran mid ku shukriya oo ka mahad celiya liancumihi Ilaahay nicmooyinkiisa ayuu ahaa Ibraahim. Tilmaamihiisa wanaagsana Ilaahay noo sheegay. Ijtabaahu Ilaahay Ibraahim waa doortay, wahadaahu Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey ilaa siraadin wado mustaqiimin toosan. Wa aataynaahu Nebi Ibraahim waa siinay ayuu Ilaah yidhi fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan wanaag. Maxay tahay wanaaggaas xasanada adduunka dhexdeeda lagu siiyey Nebi Ibraahim? Maxay tahay? Laba shay ayay mufasiriintu ku fasireen, waana labadaa uun. Waa midda koowaade, waxaa la siiyey lisaana sidqin fi laakhiriin, carab ammaan, carab wanaag oo inta ka dambaysa ay ammaanayso. Waana sidaahoo Nebi Ibraahim dhammaan ummadihii ka dambeeyey waxay isla wada qirsan yihiin in asaga uu toosnaa, ayaguna markaa waxay leeyihiin jidkiisiyaanba ku taagannahay. Taana marka waxaa waaye Yahuuddu waxay dhihi jireen annagu waxaan nahay calaa diini Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim maan haysanaa, wadadii xaqa waaye. Waa ka oo Nebi Ibraahim inuu xaq ku taagnaa ayay ogol yihiin, ay ammaanayaan, abaalmarin Ilaahay u yeelay dadka qalbigoodii waa. Kirishtaanku waxay leeyihiin naxnu calaa diini Ibraahim, Nebi Ibraahim diintiisaan haysanaa, waa wadada xaqa ayaan ku taagannahay. Mushrikiin alcarab, sanamyada kuwa caabudi jiray, waxay leeyihiin naxnu calaa diini Ibraahim, Nebi Ibraahim diintiisiyaan taagannahay oon haysanaa. Muslimiinta Nebi Moxamed inta raacdoo dhanna waxay leeyihiin naxnu calaa diini Ibraahim, annagaa nala amray Nebi Ibraahim inaan raacno, dadkana annagaa ugu dhowo ugu mudan, sida ayay leeyihiin. Waana saxo, ayagu xaqay ku yihiin taas. Ilaahay arrinkaa ka jawaabo yidhi maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada annabiy ayuu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala, wallahu waliyu lmuttaqiin. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Ibraahim yahuudina ma ahayn, kirishtaanna Nasaarana ma ahayn, mushrikiinta Carabta ah oo diinka Alle Ilaahay u shariig yeelo dhaqan qaldan yimidna ma ahayn, ee wuxuu ahaa mid xumaanta ka leexdood muwaxid ah, mushrikiintana kamid mahayna, muslim Ilaahay u hogaansan ayuu ahaa. Dadkana waxaa ugu dhowow mudan in Ibraahim ay sheegtaan kuwa asaga raacay oo ummadiisa hortala ahaayoo raacoo dabagalay, iyo nebigan oo Nebi Moxamed ay intii raacday calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waaye ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala dadka saxda ah oo Nebi Ibraahim daba joogo, waana nala amrayba oo nabigeena la amray, sida aayadaha soo socda oo noo caddayn doonaan. Marka hadde waxaa waaya adduunyada Ilaahay wuxuu Nebi Ibraahim ku siiyey lisaana sidqin fi laakhiriin, oo dhammaan ummadaha iyo dhaqamada iyo diimaha dunida laga isticmaalo inay dhammaantood wada ogol yihiin Nebi Ibraahim inuu xaq ku taaganyana ay sheeganayaan, laakiin ayagu maaragtay qaloocoodu ay leeyihiin saanaaba Nebi Ibraahim sidiisii aan ku waafaqsannahay, laakiin inay qirsan yihiin inuu wanaagsanaa waa lisaana sidqin fi laakhiriin. Waa marka ammaantaa wanaagsan ilaa qiyaami saaca saa u daba taagan tahay. Waxaa kaloo xasanada adduunyada lagu siiye kamid a duriya tayiba Ilaahay siiyey, duriye wan wanaagsan oo suusuuban ayaa Ilaahay siiyey. Ibraahim iyo Isxaaq oo nebiyaala ayaa Ilaahay siiyey. Isxaaqna wuxuu sii dhalay Yacquub oo nebiya, Yacquubna wuxuu sii dhalay Yuusuf oo nebiya. Waa kaa oo faraciisu nebi ma jiro Nebi Ibraahim ka dambeeyey ilaa asaga ayuu ku abtirsadaaho aabihii u ah. Marka waa duriya tayiba ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim. Adduunyada wanaagga lagu siiyey marka waa labada caruur wan wanaagsan iyo camaan wanaagsan oo ummadihii ka dambeeyo dhan inuu xaq ku taagnaa ay u markhaati kacayaan. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati aakhirana la min asaalixiina, kuwa suusuuban oo haddee dadka wan wanaagsan abaalmarkooda ayuu kaga qaybgeli doonaa. Uma intaa kadib Ilaahay wuxuu yihi: awxaynaa, waan waxyoonay, ilayka adiga xaggaaga nebi Allow Moxamed calayka asalaatu wasalaam waay, an ittabic ay ittabic raac ayaan kuu waxyoonay, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisi raac, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim mid shirkiga ka leexday oo tawxiidka qabsaday, ama xaniifan xaal ay tahay miladu mid xumaanta ka leexatay oo tawxiidka ah sheegaysa. Wamaa kaana Nebi Ibraahimna kamid ma ahaanin min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya kamid maaha Ibraahim. Wamaa kaana Nebi Ibraahimna ma ahaanin min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya kamid ma ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu noo bayaaniyey ammaantii Nebi Ibraahim, Ilaahay wuxuu yidhi rasuulkeenna isagoo lagu halqabtay: waxa adigana lagu waxyooda laguna faray diinkaana Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu sheegay, raac diinta Islaamka oo Nebi Ibraahim calayhi salaam wadadiisii qabso, halkaa ku toosnaa waayo. Markaa muwaxid naqo, maa'ilan can shirki ila tawxiid naqo. Ibraahim mushrikiinta kamid ma ahayne dariiqaa qabo. Nabigeena waxaa lagu amray marka Nebi Ibraahim inuu tawxiidka ka raaco. Tawxiidka nabigu wuxuu ahaa la yidhaha Ibraahim calayhi salaam. Hadda markaa mujeeda aabihii tawxiidka ayuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Si fiican ayuu tawxiidka ula diriri jiray shirkiyaadka ay wadaan nimanka qoomkiisi, tawxiidka ayuuna aad ugu bayaanin jiray uguna adkayn jiray. Markaa Ilaahay ku ammaanay saasoo ammaantaa wanaagsan Ilaahay u reebay. Waxaa marka Allahna leeyahay: uma intaa kadib awxaynaa waan waxyoonay, ilayka adiga xaggaaga nebi Allow, an ittabic raac, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii raac, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim mid shirkiga ka leexday oo tawxiidka u leexday. Wamaa kaana ma ahaanin Nebi Ibraahim min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya kamid ma ahayn. Adiguna halkaas ku raac ayaa Ilaah yidhi. Inamaa in kale maahane jucila waa la yeelay assabtu tacdiimu sabti, sabtiga weynayntiisii waxaa la yeelay, cala aladiina kuwii korkooda ikhtalafuu iskhilaafay, fiihi fi sabtiga isku khilaafay. Wa ina rabbaka rabbiga layaxkumu, rabbi waa xugmiya, baynahum khalaa'iqda dhexdooda, bayna almukhtalafiin ayuu Ilaahay xugmiyaa, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, fii maa shaygii kaanuu ay ahaadeen fiihi shayga dhexdiisaba yakhtalifuuna inay isku khilaafsan yihiin. Dadku waxay isku diidan yihiin qiyaamaa rabbi ku kala saaraa. Inamaa in kale maahane jucila waa la yeelay assabtu tacdiimu sabti, waa sabtiga maalinka sabti weyneynteeda cala aladiina kuwii korkooda lagu waajibay la yeelay, ikhtalafuu iskhilaafay, fiihi fi sabti sabtiga dhexdiisa isku khilaafay. Wa ina rabbaka rabbiga layaxkumu, rabbi waa kala xukmin doonaa, baynahum bayna almukhtalifiin kuwa iskhilaafay dhexdooda, yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo, fiimaa shayga ayuu Ilahay ku kala xukmin doonaa kaanuu ay ahaayeen fiihi shayga dhexdiisaba yakhtalifuuna inay isku khilaafayaan. Waxay isku diidan yihiin rabbi ayaa ku kala saari doono maalinka qiyaamo ayuu Ilaahay leeyahay. Aayaddaana Ilaahay wuxuu noo sheegaa maalinka sabtiga in la weyneeyo oo maalinka nasiinada laga dhigto oo cibaadada loo faaruq naqdo. Yahuudi ayaa lagu waajibiyey, kuwaasoo isku khilaafay nebigoodii oo markaa mujeedaa maalinka sabtigaana isku khilaafay oo doorteen sabtiga bedelkii maalinka jimcaad ee la amray inay weyneeyaan marka hore. Waxaa waa Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga hadlaa marka sabtiga weyneyntiisa in yahuudi lagu waajibiyey, waana ka soo bixi waayeen, waa lagu adkeeyey maadaama ay ayagu edeb darada ay marka hore bilaabeen, dulmina ayagu ay la yimideen. Xadiidka saxiixa nabiguna wuxuu ku caddeeyey waa yahuudi waxaa maaragta Allah subxaana wa tacaala u dooray maalinka jimcaad inay ka dhigtaan maalinka ay shaqooyinka ka nastaan, ciidda sitimaankana ay maalinka jimcaad u naqato, jimcadana ay weyneeyaan oo ay acmaasha iyo waxaas ka nastaan, halkaana ay ku tacdiimiyaan ay ku weyneeyaan. Waa kasoo horjeesteen, waxay yidheen waa isku khilaafeen marka jimco maan qaadanaa ma iska dhaafnaa, nabiga isku khilaafeen. Markaasa ma rabna Jimca ma rabna iyo kan ma rabna, sabti ayay codsadeen. Marka sabtiyaan rabnaa ayay dhaheen, sabtigiyaa marka la siiyey, ayay acmaasha ka nasaaneen Yahuudi. Sabtigiyaa marka weyneyntiisii la amray, waa lagu imtixaano, waa lagu adkeeyey, waana kasoo bixi waayeen. Sidaan soo marnay Suurat Alacraaf: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Waa kaa Ilaahay uu ku imtixaana maalinkaa sabtigi, maadaama ay yidhiin waa nasanaynaa, ugaarsadii waa loo diiday. Wax walba wax tallaab aad u qaadaysaanoo howla ma jiraan aa layidhi, ha ugaarsanina maalinka sabtiga, ilan idinkaad doorateene. Markaasa hadda Ilaahay ku imtixaano maalinka sabtiga malaayigu meel walba iska soo istaaga. Markii sabtiga uu sii dhammaanayana, subax axaad laga bilaabo ilaa sabtiga kalena koob la arki maayo. Waa ku rafaadeen. Markaasay sabtiga inay ugaarsadaan haddana bilaabeen, xiilad iyo farsamooyin ay la yimideen ay leeyihiin waa xiiladaysanaynaa, anagu saan kuma qadi karnee, oo ay jebiyeen oo sabtiga ay ilaalin waayeen, sidii waajibka ku aydna ay kasoo bixi waayeen. Kirishtaanka ama nasaaradu ayaguna waxa ay yidhaheen jimcadii markii loo soo bandhigay waa diideen ayaguna. Marka dood dheer kadib axad ayay doorteen, axad ayay doorteen. Oo Yahuuddi waxay yidhaheen sabtiga ayaan Ilaahay waxba abuurin, axad ayaa abuuriska la bilaabay. Maalinka jimcaha oo ugu dambeysay casirkiina Nebi Aadam ayaa la abuuray, ugu dambeeyey wax la abuuro, oo macnaha jinsi ahaana laga hadlaa. Wixii ka dambeeya oo la abuuray oo Aadama, macnaha waa jinsi hore u jiray oo la tarmiyey, ama bini aadamka ha soo bataan ama jin ha soo bataan ama geeda ha soo dhashaan, asal ahaan wixii jiray oo farac badan yeeshay waayo oo keliya. Markii ee asal la abuuro waxaa u dambeeyey Aadam calayhi salaam, maalinka jimcaha la abuuray bacdalcasrkiina. Marka hadda waxay yidhaheen sabti waxba lama abuurin. Marka axaday bilaabatay, jimcana way dhamaatay, sitata ayaam waatan Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka. Marka sabti maadaama aan wax la abuurin, annagana sabtigaa nasiinada ka dhiganaynaa. Iyo jimcadii loo ishaaray oo fadliga badneed waa diideen. Nimanka la yidhaahdo kiristaankuna waxay yidhaheen axad aan ka dhiganaynaa, aniga axada abuurista la bilaabay, axada anagana nasiinada ka dhiganaynaa. Saasay marka ayaguna dhaheen. Ummadeenan muslimkaana jimca ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala na waafajiyey, jimca ayaa nala siiyey, jimcadiiyaana qaadanay. Nebigu marka wuxuu yidhi annagaa ummadihii u dambayna, maalinka ugu fadli badnaayo yowmuljimcaha annagaa qaadanay, maalinkaanay ayagu annaga taabic noogu yihiin. Ilaan jimcadu waa maalinka u dambeeya Nebi Aadam la abuuray, waa maalinka qiyaama ay dhici doonto, lagu kala bixi doono. Waa marka waa ka halkaas waay. Marka jimcadu marka waa maalintii marka hadde yowmulfasliga naqon doontay, maalinkaa dadka iska lahay tacdiiminteedi lahay marka ayaa taabic ay u noqon doonaan, sida Ilaahay aayadda inoogu sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka inamaa in kale maahane jucila asabtu, maalinka sabtiga weynayntiisii waxaa la yeelay cala aladiina kuwii korkooda, waa Yahuudi, ikhtalafuu iskhilaafay, fiihi sabtiga dhexdiisa. Wa ina rabbaka rabbigaana layaxkumu, rabbi waa kala xukmin doonaa, baynahum bayna almukhtalifiin, kuwa iskhilaafay dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, fii maa shay dhexdiisa kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisaba yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Udcu u yeer ilaa sabiili rabbika, rabbigaa jidkiisii dadka ugu yeer, ee ilaa diin illaah wa tawxiidihi, bilxikmati, xikmad ugu yeer. Xikmaddu maxay tahay? Ay bimaa unzila ilayka, waa kaa wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyay, alkitaab wasunna ayaa xikmaddu tahay. Xikmaddu waa sidaas, kitaabka iyo sunnada nebiga ayaa xikmo ah. Xikmadaas iyo deganaanta dadka diinka ugu yeer, waa nebiga inta raacdaa la amraa. Iyo walmawcidati, waanadi, alxasanati wanaagsaneed, wacdinta wanaagsanna dadka ugu yeer. Almawcida alxasana waa qisaska wanaagsan ee diinka kusoo arooray ku sugan. Wajaadilhum, la dood oo dadka qaara hadda ahlu muran naqan doona, bilatii xaaladii kula dood, hiya ayadu axsanu wanaaga badneed, midda wanaagsan oo shuruudeeda iyo nidaamkeeda wadata kula dood hadday dhacdo dood in loo baahdo. Ina rabbaka rabbigaa huwa rabbi aclamu waa allihii og, aclamu waa allihii og, ismu tafdiil laysa calaa baabihi yaa layidhaha kanoo kale. Aclamu allihii og ogaalka badnaay maaha, waa lala ogyahay maaha, wax Ilahay lala ogyahay ma jiraan. Huwa alle ayaa aclamu og biman qof dalla dhumay can sabiilihi jidka alla ka dhumay, wa huwa allana aclamu waa allihii og bilmuhtadiina kuwa hanuunoo dariiqa xaqaa qabsaday. Ilaahay wuxuu leeyahay marka rasuulkeenna iyo intii raacdayba, war dadka diinta rabbigiin ugu yeedha, wadada xaggaa mustaqiimka ugu yeedha, bidariiqati alxakiima, wadada xikmadda ah, taasoo loo waxyooda waaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa hiya alkitaabu wasunna waaye. Dadkana asluub wanaagsan iyo waano wanaagsan kula hadal, oo hadda tarkiib iyo tahriib tarhiib isugu dar, cabsigelin iyo jeclaysiingelin isugu dar, wanaagiina kula dood, midda wanaaga badan lana kula dood hadday tahay kuwo in lala dooda ee loo baahan yahay oo loo caddeeyo wadadii xaqa. Ina udcu ilaa sabiili rabbika, udcu u yeer, ilaa sabiili rabbika, rabbigaa jidkiisi iyo diinka alle u yeer dadka. Annaasa waa mafcuulkiyaa maqan. Bilxikmati xikmad ugu yeer, waa kitaabka iyo sunnada. Walmawcidati waano, alxasanati wanaagsan, waa nawaahida iyo awaamirta iyo maragta tarkiibka iyo tarhiibka isugu darwa. Wajaadilhum la dood, bilatii hiya ayada Axsanu wanaaga badan kula dood. Ina rabbaka rabbigaa huwa rabbi aclamu allihii og waaye biman duul dalla dhumay can sabiilihi jidka alla ka dhumay, wa huwa allana aclamu allihii og waaye bilmuhtadiina kuwa hanuuna. Wain caaqabtum haddaad ciqaabaysaan, facaaqibuu ciqaaba bimithli maa shay wax lamida cuuqibtum laydinku ciqaabay bihi shaygaba. War hadday naqato inaad wax ciqaabtaan ood aarsataan, ha xadgudbina, intii lagu geysta oo keliya geyso, ka badan maya. Wala in sabartum, wala wallaahi in sabartum haddaad sabartaan oo xataa intii laydiin geysta aad iska cafisaan, fa huwa lahuwa sabarki ayaa khayrun khayr badan lisaabiriina kuwa sabr ayuu u khayr badan yahay. Wasbir sabr nabi allow iyo ciddii la socotoo dhanba iyo ciddii warka alla maqlaydoo dhanba. Wamaa sabruka sabarkaagina ma aha nabi allow ilaa bilaahi ilaahay uun maahane. Sabarkaaguna xag rabbi u ahaado, dar allah u sabraysaa, alla ayaa markaa subxaanahu wa tacaala kaa ajarsiin doono waay. Walaa taxzan ha murgin calayhim mukhaalifiinta ama kufaarta korkooda ha umurgin. Walaa taku ha ahaanin fii dayqin ciriiri laab cidhiiri mimaa kii xaggiisa yamkuruuna ay hagarsanayaan, waxa ay hagardaameynayaan xiiladaysanayaan waxba ha ka baqin. Maxaa dhacay? Ina allaha alle maca aladiina kuwii ayuu la jiraa ittaqow alle iska ilaaliyey, iyo waladiina kuwii hum ayaguba muxsinuuna wanaajiyey camalkoodii oo ixsaanka la yimid, kuwa ayuu ilaahay la jiraahe. Ilaahay wuxuu leeyahy marka haddaad wax qisaasaysaan oo ciqaabaysaan, wixii laydin geysta oo keliya geysta. Aayaddan mufasiriintu waxay u sheegeen sabab nusuul saxiix ah oo sugan oo haabit oo sanad xasana kusoo arooray. Wuxuuna yahay midkaasi muslimiinta dagaalkii Uxud ee sanadkii saddexaad ee hijriyada dhacay 70 ayaa laga dilay, 64 waxay ahaayeen ansaar, lixda soo hartana muhaajiriin ayay ahaayeen. Marka riwaayada qaarna 60 ay ku sheegaan, alcumuum 60 iyo ka badan ansaarta ayaa laga dilay, inta kalena muhaajiriinta ayaa laga dilay. 70-ka ayaa mu'miniintii laga dilay, safkii nabiga laga dilay sala allahu aleyh waalihi wasalama. Markaasay hadda waxay yidhaheen saxaabadii nabiga iyo muslimiintu, haddii ilaahay suurad noo suurtageliya dagaal kale oo aan nimankaan gacan ku dhigno dadka naga laayay, intay naga dileen labulaabkeedan ka dili doonaa, 70-kii macnaa ay dileen kasii badan aan dili doonaaho waa babi'i doonaa. Markaa maalinkii fatxu Maka la furtay oo raggii dagaalkii Uxud dadka ku dilay ay soo gacan galeen, waa Qurayshe, oo Quraysh oo kumanaan ah, ma aha 70 iyo 20 iyo boqolaal ma aha, kumanaan Quraysh kamida ay soo gacan galeen, ay isdhiibeen, ay hubka daadiyeen, ay isdhiibeen oo la qabsaday magaaladii Maka Almukarama sanadkii sideedaad ee hijriyada, ayaa dadku saas qaar dheheen. Markaasay yidhaheen maanta nimanku soo gacan galeen ee 70 iyo ka badan waa inaan ka laynaaho lagu jibaarnaa, annagayba nagardaraysteene. Markaasaa ayadan ilaahay soo deji. Horta xadgudub ilaahay ma ogola, raallina kama aha, cadaaladu ilaahay ogol yahay. Wain kaana kaafiran, dadkaanu gaalaba ha ahaadaane, hadde waxaa waa lagu yidhi cadaalada lagaa rabaa, ha xadgudbin. Marka haddii hadaad wax ciqaabaysaan oo aa aarsanaysaan, inta la idiin geystay oo keliya geysta, ee maanta aad xoog badiseen ha ku xadgudbinina, hana tallaabanina, maxaa yeele diintu ma ogola. Qur-aankana in badan saasoo uga sheekeeya, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Haddii qof idinku xadgudubta, intay idiin geysato keliya le u geysta, ha dhaafin, ha ku darin. Meesha annaga aan ka dhahno far qofka ku saara shanta faroodaa la saaraa, waa dembi. Afarta kala dheeriga ah adigay dembi kugu tahay, halkii uu ku saara keliya saar. Sidaas waa intii laguu geystay waxba ha ku darin haddaadan cafinaynin waay. Marka qur-aanku markuu sheegay cadliga iyo cadaaladda iyo aan dadka lagu xadgudbin, ilaahay markaa saa ayuu mu'miniinta uga celiyey oo yidhaahda maanta waxba ha aargoodanina, waxba ha baabi'inina. Weliba ilaahay wuxuu yidhi haddaad sabartaanaaba khayr badan, haddaad iska sabartaan oo aad iska dhaaftaan oo iska dulqaadataan, taasaa khayr badan. Nebigana waa lagu irshaadiyey, waxaa la yidhi sabar, sabarkaagu ilaahay ayuu ahaaday. Sabaraa la yidhi, adkayso, dulqaado, sabarkaaga iyo meel kale kama imaanin ilaa billaah, allah ayuu ahaaday sabarkaagu, allah ku kaalmayn doono, kugu sugi doono sabarkii. Hana ka murgin ciddii ku khilaaftay, laa taxsan, ha ka murgin ciddii ku khilaaftay oo diinta soo raaci weysay, ha ka murgin arrinkaa, hana ka ciriirtoomin xiilada iyo kaartada iyo sharta ay dejinayaan. Maxaa dhacay? Ilaahay ayaa la jira dadka ilaahay ka cabsado, ilaahay ka dhowrsaday awaamirtiisii oo iska ilaaliyey wixii ilaahay ka reebay, wanaagana la yimid, dadkaas allah la jire. Wain caaqabtum, haddaad ciqaabaysaan, facaaqibuu ciqaaba ayuu ilaahay muslimiinay bimithli maa shay wax lamida cuuqibtum bihi laydinku ciqaabay. 70-ka laydinka diloo kale oo keliya inaad dishaana idiin furnayd ee waxbaan dilaynaa oo tiro badinaynaa maya. Wala in sabartum, inaad haddii aad sabartaan, lahuwa sabarkaa khayrun lakum, khayrun khayr badan lisaabiriina kuwa sabra, sabarkaa u khayr badan oo wax macaanay ka helayaan. Wasbir sabr nabi allow, wamaa sabruka sabarkaagu ma ahanin ilaa billaah, allah qabidiisa ma ahane, ilaahay ayuu ahaada sabirkaagiyo, allah ayaa kugu kaalmaynaya wanaaggii waayo kuguna sugaaya. Walaa taxzan ha murgin calayhim cala almukhaalifiin, kuwa ku khilaafay oo diinka diiday oo kusoo raaci waayay ha ka murgin. Walaa taku ha ahaanin fii dayqin laab cariiri mimaa kii xaggiisa yamkuruuna ay xiiladaysanayaan hagarsanayaan, kaartaday hagardaamada ay kuu dejinayaanna murug ha ka qabin. Ina allaha alle maca aladiina kuwii ayuu la jiraa ittaqow alle ka cabsadoo is ilaaliyey, iyo waladiina kuwii hum ayaguba muxsinuuna wanaagga sameeyey. Halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq. Aakhiru suurati naxli halkaa inoogu gabagaboobay darsigiina halkaa joogo. Wallahu aclamu bilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu.
An laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.